Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa xadhiga ka jaray xarun ganacsi oo cusub oo casri ah oo la magac baxday Rowda Supermarket oo laga hirgeliyay bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulaha xaruntan ganacsi ee cusub, Rowda Cabdilaahi Ciise, oo ka warbixisay xaruntooda ganacsi, ayaa sheegtay inay keeneen dhar taya leh oo kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar iyo alaabooyinka kala duwan ay isku qurxiyaan haweenku.
Dukaankan hore ayuu u jiray, laakiin hadda dib oo habeyn baanu u samaynay. Saddex qaybood ayaanu isugu darnay. Qaybtii cuntada ayaanu kusoo kordhinay. Marka horeba qaybta cosmetic-ga iyo qaybta dharka ayuu ahaa iyo kabaha. Qiimo macquula baanu insha Allah idinkaga iibinaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin haynaa dhar fiican oo tayo leh oo maxay tolay hadday cabaadaha noqoto Baxrayna, kabaha oo kale Thailand baanu haynaa, maykaabyada MAC iyo Rose Miss Rose midhan baanu idiin haynaa insha Allah. Waxaanu idin leenahay soo dhawaada.
Maayirka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xildhibaan Cabdikariin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee ganacsi ee laga furay magaalada Burco.
Maanta waxaanu halkan xadhigga kaga jaraynaa Rawda Supermarket, ka mid ah dukaamada waaweyn ee baahida gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, loo qabay. Waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha reer Burco inay maalgashadaan magaaladooda. Runtii dukaamadan Rawda oo kale aad baa looga maahayay degmada Burco. Waxaanan leenahay Rawda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo supermarketka iyo dukaankaaga iyo baac mushtarigaaga. Waa dukaan runtii alaabada uu hayaa baahi weyn baa loo qabay, wax badanna wuu ka tarayaa, hadday dharka tahay, hadday tahay maxay ahayday cosmeticska, dee waa loo baahan yahay, ha lagu daydaan leen Rawdo oo kale.
Waa dukaan casri ah oo runtii ku soo biray magaalada. Waxaanu rajaynaynaa, runtii Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo kii lagu badhaadho ee runtii anfaca magaalada ee guulaysta. Allana ha u barakeeyo.
Xaruntan ganacsi ee Rowda Supermarket ayaa kaalin weyn ka qaadan doonta horumarka ganacsi ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.